Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye samafalaha, kaasoo u istaagi waayey heesta calanka Somaliland xilli uu joogay meel xaflad ah oo heestaasi laga shiday. Coldoon oo wariye samafala kana howlgala gobolada waqooyi ee Somaliland ayay saacadihii lasoo dhaafay hadalhayntiisu aada ugu farabadatay baraha bulshada kadib markii uu xalay u istaagi waayey, diidayna astaanta calanka Somaliland. Coldoon oo la hadla TV-ga ayaa waxa uu ka jawaabay sababta uu u istaagi waayey heesta calanka Somaliland markii laga yeeriyey munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Coldoon oo fadhiya iyo dadkii kale oo ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi u istaagay astaanta calanka ayaa aada loogu faafiyey baraha bulshada, waxayna dadka badankooda tallaabadaasi ku macneeyeen in Coldoon uusan aqoonsaneyn calanka Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Waxa uuna yidhi: "Wax kasta oo qabanayno waa in aan u eegnaa waxa ay ka qabto diinteena Islaamka, laakiin aan ka eegin dadku saas ayay sameynee aan ku daysanno. Anigu waxa aan ku dhaqmay waxa aan ka fahmay diinteenna Islaamka. Waxaan diinteenna ka fahmay in khushuuca uu Ilaahay iska leeyahay oo keliya," yuuriyey. Sidoo kalena Coldoon ayaa sheegay in calan ama cid kale aysan u qalmin in loo khushuuco. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ugu istaagi diiday cabsi aan nafteeda ugu baqayay in aan ku dhaco wixii Ilaahay iga reebay. Taxadar ayayna iga ahayd, waana in bulshadu ay ku baraarugto arrintan," ayuu sii raaciyey. Marle wax laga weydiiyey guuxa bulshada ee ah in Cabdimaalig uusan aqoonsanayn jiritaanka calanka Somaliland ayuu waxa uu ku yidhi: "Maya, calamadu waa isugu kay mid, ma jiro calan aan u istaagi lahaa. Ilaahay dartiis ayaan wax u nacaynaa, Ilaahay dartiis ayaanan wax u jeclaanayna," ayuu sii raaciyey. Waxaana baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay Coldoon oo isagu u istaagi waayey astaanta qaranka ee Somaliland calankeeda xilli laga shiday munaasabadii soo bandhigistii buuggii uu qoray Abwaan Hadraawi, kaas oo ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland oo iyagu goobtaasi markaasi joogay. Coldoon waxa uu marar badan ay xirtay Somaliland xilli lagu eedeynayay inuu taageero iyo weliba sidoo kale mid warbaahineedba uu siiyey Soomaaliya, isagoo sidoo kale marar badanna lagu xiray inuu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkasta oo markii dambe uu dib uga soo baxay xabsigii lagu xiray.
Maro ama cid kale makhluuq ma mudna in muxuu ahaye dee maqaamkaa la dejiyo. Marka cabsi aan nafteeda uga baqayey inaan ku dhaco, yani muxuu ahaye, waxyaabihii Ilaahay iga reebay ayaan muxuu ahaye ayay iga ahayd, taxadar bay iga ahayd. Marka waa arrin la xidhiidha muxuu ahaye diinta Islaamka, waana runtii arrin ay bulshadu ay tahay inay ku baraarugaan. Ma garanayo meel ay ka keeneen, yani muxuu ahaye cid shiikh u fatwooday oo yidhi muxuu ahaye loo istaago, ma garanayo, le culumaynu leenahay, ma garanayo muxuu ahaye xitaa xeerarkan wadciga ah ee basharku samaysteen ee in badanoo ka mid ah aanay bannaanayn. Yani ma jirto xitaa meel muxuu ahaye ku waajibinaysa dadku inay muxuu ahaye ay intisaa yidhahdaan ay maanta oo dhan muxuu ahaye ay u istaagaan.
Dastuurka uga jeeda?
طبعا dastuurku waa qaanuun, qawaaniintu lafteeda dastuurka laftiisa kuma jirto. Yani qawaaniin kale muxuu la sameeyey oo ka jirta Somaliland kama jirto in la yidhaahdo qaabkaas ha loo istaago, heeseblaha loo istaago, qaabka noocaas ha loo istaago, khuduuca iyo muxuu ahaye tadallulka noocaas ha loo sameeyo, ma jiraan.
Laakiin waxaa jira dad kale oo iyaguna isweydiinaya Cabdimaalik sababta uu calanka Somaliland uga fadhiistay, macnaheedu waxa weeye inaanu aaminsanayn jiritaanka calanka Somaliland. Taa maxaad ka leedahay iyada?
Oo u arka in mxnii calan kale hadduu jiri lahaa wuu istaagi lahaa. May, waa isuu ka mid muxuu ahaye calamaantu. Yani muxuu ahaye Ilaahay dartii baan wax u nacaynaa, Ilaahay dartii baan wax u jeclaanaynaa, ma jirto. Yani muxuu ahaye runtii dadka halkaa ka eegay meel gaaban bay ka eegeen, laakiin waxa weye waa isugu ka mid. Waxa weye waxay ka ahayd muntalaq bay ka ahayd. Waxaan ka duulayay arrin diimeed baan ka duulayay, laakiin deegaan iyo muxuu ahaye dal u gaara may ahayn. Runtii waxa weeye qarannimada la sheegaya maxay tahay? Qarannimada waxa ugu muhiimsan diinta la ilaaliyo. Maxaa calan loo istaago? Maxaa lagu muujin karaa in ummaddan xitaa qofka qarannimada ilaalinaya waa qofka ummadda diintooda ku baraarujinaya. Marka may jirin Shimaaliyow in ay la xidhiidho yani muxuu ahaye halkan iyo halkan kala duwanaansho.
Aad u mahadsanta, Cabdimaalik. Ugu dambeyn, su-aal kaftan aan doonaya inaan ku weydiiyo. Inta badan marka aad labiskaaga waxaa la socdo cimaamadan oo mar walba qoorta kugu duuban, dad badan way isweydiinayaan sababta cimaamadan uu Cabdimaalik u qaaday. Weliba intii ka dambeysay xadhiggaaga ayaad aad u qaadatay. Sababtu maxay tahay?
Waa runtii cimaamadani maaha mid igu cusub aniga. Dadku waxay u fiirsadeen xadhigayga kadib, oo waxa weeye maalinkii aan jeel ka soo baxay waan sitay, gudaha xabsigana waan ku sitay, oo ardaydii iyo maxaabiistii muxuu ahaye aan meesha wada joognay cimaamaddaa way igu arki jireen. Marka cimaamadan yani waxaa jira sawirro badan iyo muuqaallo badan oo hore yani muxuu ahaye aan hayo oo weligay waan jeclaa muxuu ahaye cimaamaddan. Cimaamaddani runtii maaha mid aniga ii gaara, waxa weeye waxay noqotay sumad caalami ah oo.